Aad mahadsan. Isla OT-da ayaa markaan ku laabi doonaa oo aan ka dhex bixi doonin. Tora qaliinada marka la joogo, dhakhtarka qalaayo oo tiimka madaxda u ah, marka laga soo bilaabo ilaa inta ka hooseeda oo auxiliary nurse iyo dhakhaatiir suuxyaala iyo dhakhaatiir caawiyaal bay joogaan, sidee u wada shaqeeyaan OT marka la joogo?
OT-ga waa sida askarta camal, waa hawl gaar ah, shaqo aada u tir badana u socon. Dhakhtarka marka laga reebo shaqada qofkaas loo qabanaya, waxaa meeshaas ay ka kooban yihiin ama uu ka Ha, waxaa la socda sooxiyihii, scrub nursingkii, dhakhtarkii caawinaya dhakhtarka.
Dhakhtarka qalaya keliya wax ma qalay?
Ugu yaraan shan qof, 10 qof, qof gaaro oo la yidhaahdo scrub marka laga reebo, qof banaanka joogo caawinaya dadkan, maxaa yeele wax walbaa dhici kara. Ugu yaraan shan qof ilaa iyo 10 qof ayaa qofka markii shaqada loo qabanaya, qaliinkay ku xiranto. Qalitaanada qaarkood 6 saac, 5 saac soconaya, 10 qof hataa way ku yaraanaysaa, 12 qof qofka lagu ilaaliya, iyadoo la ilaalinayo environmentiga, maadaama qofka xubintiisa jirkiisa ay furan tahay, intuusan markaas laparoscopic ahayn. Environmentiga xataa waa la ilaaliyaa. Qofka mask uu xiranaya. Waxaa waayana gaar field gaar oo sida markii OT-ga la sharxayo ama qofka markii OT uu ku cusub yahay, dhakhtar ahaada ama nurse ahaada, waxaa la mariyaa criteria gaar, saan samayn saan, waa tababar gaara loo sameeya. Qof iska cusubba ma soo galo, maxaa yeelay environmentigaas qofka waxay u keenaysaa markii dust particleska ay jirkiisa gasho, caabuq, inflammation uu ka qaada, infection meesha ka dhalan kara, waana haddaanan la ilaalin. Marka haddaa isolate qolka lagu sameeyo, la xiro, dadka mask-ka ay xirtaan, waxay u badan tahay qofkaas recovery fiican inuu sameeyo. Qofkaas teamka oo dhan dhakhtarka la sameynayana success fiican ay ku guuleystaan ayagoo mar alxamdulilah teamka hal mar shaqadooda wada qabsanaya.